Daawadayaal, waxaanu halkan caawa inugu soo gudbinaynaa arrimo aada u waaweyn oo xasaasiya oo ku cusub Somaliland oo aynugu soo gudbino qeybta aanu ku leenahay muuqaalada ee telefishinka wakaalada Baraarug News. Hogaamiyaha kooxda Khaatumo Profesor Cali Khaliif ayaa ku tegay socdaal magaalada Laascaanood ee markaana Profesor Cali Khaliif ayaa isagu sheeganaya inuu yahay madaxweyne. Haddaba se waxaa la yaab ah Profesor Cali Khaliif hadduu yahay uu madaxweynaha Khaatumo ee sida ay ku dhawaaqayaan dadku ee ay kusoo dhaweynayaan ee inuu kuna marayo kuna booqanayo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la yaab ah, ma madaxweynayaasha Somaliland, ma Muuse Biixi Cabdi ayaa ah madaxweynaha reer gobolka Laascaanood ah mise gobolada bariga Cali Khaliif baa madaxweyne u ah? Waa waxyaabaha la yaabka ah ee ah Somaliland oo madaxweyneyaal lagu soo dhaweynayay oo sida isaga laftigiisa uu sheeganayo iyo dadweynaha kale ee soo dhaweeyey maanta magaalada Laascaanood inuu yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Haddaba se maamulka Khaatumo iyo Somaliland maxay kala yihiin? Balse waxaa la yaab leh Somaliland markuu Profesor Cali Khaliif uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo, gaar ahaan wadanka laisku yidhaahdo gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ka loo bixiyey Somalilandna gobolka Saraar. Marka intaa uu yahay madaxweynaheedii Profesor Cali Khaliif, muxuu yahay Muuse Biixi Cabdina? Ma Hargeysa iyo Gabiiley iyo Berbera iyo Burco ayuu madaxweyne ka yahay, maadaama uu Profesor Cali Khaliif uu sheeganayo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo iyaduna la dhigan inay tahay dowlad kale oo ka jirta Somaliland? Waa sida hadalka uu u dhacayo ama micnaha uu bixinayo hadalka Profesor Cali Khaliif iyo dadka soo dhaweynaya iyo magaca uu huwan yahay uu sita Cali Khaliif. Waxa uu la mid yahay madaxweyne Muuse Biixi sida uu u sheeganayo inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Profesor Cali Khaliifna waxa arrinkiisan uu yahay inuu uu isaguna yahay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Haddaba Somaliland haddaynu nidhaahno madaxweynaha maamulka Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Khaatumona waa Profesor Cali Khaliif. Haddaba Somaliland oo madaxweyneyaal yeelatay ee bal ila eega ceebtan iyo fadeexadan, yaa madaxweyne u ah Somaliland? Keebaa la odhan karaa, ma Muuse Biixi Cabdi mise Profesor Cali Khaliif? Isla markaana waxaa dhowaan aada ogeedeen inuu isaguna Mustafa Marti oo kasoo jeeda dhalasho ahaan reer Somaliland inuu sheegtay madaxweynaha rasmiga ee Somaliland. Haddaba waa maxay waxaan oo madaxweynaha ee Somaliland? Halkee ayuu Muuse Biixi haddaba ka yahay madaxweyne? Bal isaguna taas waxaa ah la yaab iyaduna ayaa ah ee bal caawa ila daawada, yaa madaxweyne ah? Ma Profesor Cali Khaliif yaa madaxweyne ah ma Muuse Biixi Cabdi? Muxuu yahay maamulkan uu madaxweynaha ka yahay Profesor Cali Khaliif ee ka jira Somaliland gudaheeda? Bal daawasho wacan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisuna safar dheer bay soo galeen, hadalkuna waa inoo koob kooban yahay. Madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Insha Allahu tacaala cuqaasha shan ka mid oon baynu kelmada siin doonaa iyagoo gaagaabinaya.
Madaxweyne, soo dhowow baanu ku leenahay. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif, Profesor Cali Khaliif Galaydh iyo waftiga la socota, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Shacabkeedii waa kuwan ku soo dhoweynay, ku hareero tuban, in badan oo kalena diyaar bay kuu tahay. Waanu ku soo dhoweynaynaa, gacan furan baanu kugu soo waxay tahay markii ugu horreysaad gobolka timaadda ma ahayn. Insha Allah wixii kaloo hawl oo kale iyo wixii kale barnaamij kale fadhi baanu isku wareysanaynaa. Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, soo dhawaadan ku leenahay, gacan furan ku soo dhawaada.
Madaxweyne Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, oo aanay kuugu horreyn maanta socodkaagii labaad ama kii socodkaagii labaad. Si bogaadin iyo farxad le baanu kuu soo dhoweynaynaa annaga iyo shacabka iyaguba. Waa laguu diyaar, si kalsooni leh baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Madaxweyne Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu maanta lagu soo dhoweynayo gobolka Sool, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaah baa mahaddaa leh. Soo dhowow madaxweyne, waxaa timid gurigaagii, waxaa timid magaaladaadii, waxaa timid gobolkaagii. Soo dhowow, soo dhowow, wakhtigaa iska gaaban.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, mujtamacii gobolka Sool, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu bahda saxaafadda yahay iyo hadduu ciidamada yahay, dhammaan waannu soo dhoweynana. Ku soo dhowow madaxweyne dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad.
Mahadsantihiin. Qoraxduna waa kulushahay, annana xoogaa waa daahnay, raalli naga ahaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan boholaha Xargega aynu isugu nimi. Haddaan bay isweydiinaynay anaga iyo qolyahan baabuurka wada saarayn, boholaha Xargega qararkoodu inta way gala dheeraan jireen. Waxaa la yidhi dee kor weeye, xagga togu waa ku soo fiday. Aad baad u mahadsantihiin. Mindhayn waxaan maqli jiray ah iyo boholaha Xargega nin duulahayay damraan, nin xiimayay xidhaan armaa.